Sow Laahoor ma aha. Xaqiiqada Daacish inay jabeen ayay bannaanka keenaysaa. Cabdiraxmaan Aw Siciid Laahoor ku magac dheer wuxuu ahaa oday dhulyaqaan ah, muddo dheerna si hoose ula shaqaynayay kooxda Daacish inta uusan toos u wada gelin. Waxaana tan 2007 ilaa 2011, 12 ilaa maantaydan aan joogno uu ka qayb qaatay dilalka madaxjabinta haldoorkii gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba wuxuu kasoo jeedaa gobolka Bari, gaar ahaan beesha Majeerteen, jifyada loo yaqaano Filkiicaag. Waxaana abtiyaal u ahaa beesha Cali Saleebaan ee Majeerteen, waxaana seediyaal u ahaa oo uu ka qabay beesha Cali Saleebaan. Wuxuu ahaa dhulyaqaan khatar badan oo halis ah. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa taariikhdiisa, waxay uga dhigan tahay Puntland iyo jabka Daacish oo banaanka u soo baxay, khilaafkii iyo dagaalkii ka dhex xurtay ajaanibta iyo Soomaalida Daacish ku dhex jirta. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalkan dhammaantiin, like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biiray. Aad baad umahadsantiin. Ma raba inaan hadalka badiyo. Xugmanaha la qabtay ama isdhiibay dil toogashaha ayaa lagu xukumay, waxaana shabakadiisii ugu dambeysay lagu toogtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee shabakadaasi lagu toogtay isagana lagu xukumay isaga oo maqan waa kan. Wuxuuna intaasi ku dhumanayay deegaanada buuraha ah ee gobolka Bari, gaar ahaan eriyada Toga Jeceel. Waa kan muuqaalkii shabakadan hadda hadlayso. Dhammaantood waxaa lagu toogtay magaalada Boosaaso. Dhammaantoodna waxa ay ka shaqaynayeen ama ka hoos shaqaynayeen Laahoor oo ninka hadda lasoo qabtay ah ayay hoos tagayeen. Sidoo kale labada kooxood buu isku bedeshay. Muddo dheerna wuxuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Markii Daacish iyo Shabaab dagaalameen oo ay kala adkaadeenna wuxuu ku biiray Daacish. Waa tan shabakadiisii ugu dambeysay.
Waxay u siinaya Cabdiraxmaan Siciid Shirwac Lahor. Haddii sida ahayd waxa weeye wax Boosaasu jooga. Waxa weeye ayaama kadib baan waxa uu nagu nasaaray gaari. Sidii baan waxaan ku aadnay baadiye. Baadiye haddii aan tagnay, waxa weeye amar wuxuu nagu siiyey, uu igu siiyey aniga gabar. Baadiyuhu waa Dhaadaar, waa waddanka aan degno. Gabadhu waa gabar, waxa weeye waxaa la yidhaha Inay Muuse Cambe, laakiin magaceeda hadda waa laqsanahay. Gabadhii waxa weeye nin askariyaa qaba. Wuxuu yidhi gabadhaas askari baa qaba, jaajuus iyo howl bay la imanaysaa. Gabadha waxa weye waa inaa amar waxaan kuu siiyey inaa waxa weye amar ku bixiso disho. Gabadhii waxa weeye waxaad ku dilay waxa weeye xaafadeedii habeennimo.
Shabakadana ka dambeeyeen qaraxii ex controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yidhahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yidhahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kardho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markay qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya gaari kale. Waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waayey kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa, lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala eegto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdulaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdulaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir, nin la yidhahdo Ukun, Khadar Naani iyo Rooble. Afartaas ninna waxay ku dhintay, ku dhaawacmeen qaraxaas madaxweynaha loo dhigay. Habeenkii weerarka xabsiga nimankan waxay ka mid ahaayeen raggii shaqaynayay, gaar ahaan laba nin oo ka mid ah. Kuwa yarar looma sheegin, wax laga baqay in xogtu ka baxdo. Labada nin ugu waaweyn oo la yidhaahdo ninka la yidhahdo Tusbaxle iyo nin kale oo xiran bay xogta la wadaageen. Xogaa la hayo inay gaari borobkas ku shaqaynayeen, inay kabo qaadeen oo dadka xabsiga ka baxaya kabi ay xiran lahaayeen ay sii diyaariyeen. Jaamac baana arrintaas isku dubariday.
Waxaa kaloo jira liis ay wateen markii la qabanayay oo dad ay qorsho ahaa in la laayo oo ay liis ku wateen. Marka iyagu qayb bay garanayeen, inta badan ma aysan aqoon. Inta laga qoray oo ay garanayeen liiskaa waxaa ugu horeeya wasiirka amniga ee dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, wuxuu ka mid ahaa liiska ay wateen. Sidoo kale Gaashaanle Cabdiqaadir Jaamac Diriir, taliyaha qaybta, wuxuu ka mid ahaa liiskii ay wateen. Maxamed Xuseen, aniga xeraalyaha, wuxuu ka mid ahaa liiskii iyaga laga qoray inay dadkii rabeen inay dilaan. Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle, guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan oo liiska ugu qoraa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiqani Jaamac Muuse Faandhuul, nin BSF BISF u qaabilsan baarista, wuxuu ka mid ahaa dadkii ay rabeen inay dilaan. Maxamed Axmed Xabiib Maxamed Axmed, taliyaha saldhigga Carmo, waa ninkaa dheer, ninkaana waa ragga ku jiray inay dilaan oo u qornaa. Ismaaciil Faarax Axmed, ninkaas inuu ganacsada yaan umalaynaya, ma aqaan, wuxuu ka mid ahaa dadka ay liiskooda wateen. Faarax Yuusuf Axmed Timajilic waa ganacsada Wiyer Company, waa xasaa ninka leh oo reer Carmaa, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadka ay rabeen inay dilaan. Nabadoon Abshir Yaasiin oo nabadoonnada ka mid ah, ma jooga Abshir? Abshir Yaasiin wuxuu ka mid ahaa ragga ay rabeen inay dilaan. Ciise Yulux, ninkaas isagoo hubaysan waxay yidhahdeen guriga waa in qarax loo dhigaa intuu maqan yahay, markii yimaado si loogu qarxiyo. Ciise Yulux wuxuu ka mid ahaa dadkii rabay inay dilaan. Caaqil Shuxle Yaasiin, caaqil odayaasha ka mida oo Caaqil Shuxle waa fadhiyaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii liiskooda haystay inay dilaan.
Haddaba Laahoor aqoontiisa dadka u yaqaana waxay ahayd mid aad halis u ah, wuxuuna sidoo kale ahaa nabadoon beeshiisa ama jifida uu ka soo jeedo. Sidoo oo kalena wuxuu ahaa nin jifiyaha Daaroodka aad u kala yaqaan, dhagarta qaabka loo dhagrayana aad u kala bartay. Muuqaal mar sii horreysay uu ku kala sheegayo abtirsanyaha beesha Daarood iyo Harti waa kan Laahoor ku kala sheegayo. Waxaana halkaasi ka muuqato khibradiisa u lahaa dadkiisa, sidoo kalena uu noqday gacan ku-dhiigle ama dhagarqabo dadkiisa laaya una soo shirqoolay cadowga. Waxay ku tusinaysaa heerka aqoonta deegaanka, dhulka iyo dadka iyo abtirsiga uu kala garanaya Laahoor. Waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay.
Ninkaa idinla hadlayaa waa ninkaas intaa idiin sheegay, Suldaan Laahoor. Daarood shan buu dhalay. Haddii xaqiiqda aan sheegona 11 buu dhalay. Lixdu ma farcamin. Suudaan iyo nimankaa ku maqasheen weeye, Nigeria iyo Morocco iyo Zimbabwe. Shanta dhaqan waa Kablalax iyo Sede iyo Tanadi iyo Yuusuf iyo Awtable. Kablalax baa laba dhalay, Koombe iyo Koomadi. Koomadi waa Ogaadeen. Kabla Koombaa lix dhalay. Wuxuu dhalay Harti Koombe, Geri Koombe, Jiiraan Koombe, Xarle Koombe, Saleebaan Koombe. Nimankaasi waa lix. Cabdi Koombe oo Jambeela. Dad baa waxay dhahaan Majeerteen ama Harti Tumaallaa la dhashay. Ha keeno ninka buugga hayaa, ma jiro. Kuwa ma ku jiraa? Waa maya. Harti baa idiin haray, siddeed buu dhalay. Dadku waxay yaqaaneen afarta ducaysa, afarta diritada ayo xalaasha. Maxaa loo aqoon waaye? Waa Kaskiqabe, Geesa Guule, Liibaangesha iyo Guud Harti. Axmed iyo Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid, siddeeddaa weeye.
Gobonnibaa ka dhacday ninka noocaasa ee dadka saa u kala garanayo. Daacish wuxuu u qaabilsanaa dembiyadii laga geystay magaalada Boosaaso. Sida oo kalena wuxuu ka mid ahaa shabakadii hadeer hadlaysay ayuu abaabulayay, wuxuuna ka mid ahaa raggii qaraxa u dhigay Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni raggii dili gaaray ee Boosaaso qaraxa u dhigay ayuu ku jiray, oo madaxweynuhu qaraxaas uu fashilmay, laakiinse rag kale oo ciidamada difaaca Puntland ay ku shahiideen raggii dhigay ayuu ku jiray. Dilalkii uu ka geystay Boosaaso tan 2007 waxaa u badan beesha Cali Saleebaan ee Majeerteen, haldoorkeeda ayaa ugu badna dadka uu laayay ninkan. Sidoo kalena sidiyaashiis ahaa, abtiyaalna ay u ahaayeen. Si guudna haldoorka Puntland ayuu u ugaarsan, laakiinse dadka ugu badan ee uu laayay reerahiisa, reerahaas abtiyaashiisa, sidiyaashiis ah ayaa ugu badan. Markii halkaasi joogto maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay arrintan marka guul ay ka gaartay Puntland wejiga koowaad ee dagaalka, iyadoo oo markaasi duqeymihii ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Puntland ay ka duwanayeen wixii ka dhacayay Soomaaliya. Xataa weerarkii lagu dilay Axmed Cabdi Godane lama isticmaalin diyaaradaha casriga ah ee V-36 ee Maraykanku uu isticmaalayay. Gantaalada diyaaradahan ka dhacaya ama duqeymahanna dhulka ayay hoos u gelayaan, oo waa midda keentay in godadkii ay ku diyaarin jireen qaraxyada suntu ay ugu taallay, godadkii ay ku dhuman jireen dhammaanba dhulka hoostiisa la galay, ajaanib 70 ka badanna lagu laayay.
Taasi waxa ay keentay in Daacish ay arkeen inay ku jiraan dhammaadkoodii, ayna kala firxadaan. Dhanka kale, waxaan halkan ka bogaadinayaa ciidamada difaaca Puntland ee gobolka Bari, gaar ahaan dadka degmada Qandala ka soo jeeda ama ku abtirsada reer ahaan reerka Cali Saleebaan, oo aan leeyahay inay halkaas ka qabteen shaqooyin aad u fara badan. Ninkan waxaa laga soo qabtay deegaano hoostaga degmada Qandala, gaar ahaan dadka deegaanka Anuun loo yaqaan ayaa gacanta kusoo dhigay oo mataqaanaa qabsaday shaqadii sirdoonka Puntland ay qaban lahaayeen ayay qabteen. Waan bogaadinayaa beesha Cali Saleebaan oo howlgalkan qayb libaax leh ka qaadatay, sidoo kalena markaasi iyadu isdirtay oo shaqadii sirdoonka Puntland looga baana iyadu ay qabatay. Beel kasta oo Puntland oo sida Cali Saleebaan u dhiiratay beelaha gobolka Barina halkan ayaa laga soo gudbinayaa. Sidoo oo kalena shacabka Puntland abaal weyn ayay u hayaan, maadaama cadow argagixisa ah uu deegaankeena kusoo duulay. Haddaba Laahoor waa kaasaa. Laahoor oo gacanta lagu dhigay macnaheedu waxaa weeye Shabaab oo gacanta looga dhigay madaxa amniyaadka Mahadkarate. Mahadkarate oo gacanta looga dhigay Shabaab ayuu la mid yahay Laahoor oo Daacish gacanta looga dhigay. Weliba ogow, waxaa sii khatar badan Daacish iyo Shabaab, waayo Daacish waa rag khubaro ah, aqoon leh, drones wato, mataqaanay aad iyo aad u hubaysan, injineeradooda wata. Guud ahaanba waxaa istaagay dronestii ay.